Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, isku soo noqod wanaagsan. Haddaan rabo gabarna aan guursado, maxaan ku xushaa? Maxaa lagama maarmaan ah? Maxaan u baahanahay? Maxaanse ka tanaasuli karaa? Waa su-aal dad badani ay isweydiinayaan, weliba gaar ahaan raggu ay isweydiinayaan. Dadku guud ahaan marka ay xiriir leeyihiin waxay haystaan fursad weyn. Fursadani waxay ku luntaa marka ay isguursadaan. Inta ka horeysa fursad fiican baad isu haysataan, laakiin markaad isguursataan waxyaabo badan oo waxaa jira xiriirka ka hor haddii aydan xallinin hadhowdii guurkiina carqalad ku keeni kara, iska hor imaatinkiina, farxaddiina, dhinac walbaba noloshiina, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto dhaqaale, saameyn idinku lahaanaya. Waxaan kuu sheegaya waxyaabaha lagama maarmaanka idiin ah in la idinka helo ama gabadha laga helo ama wiilka laga helo intaydan isguursan ka hor. Midda ugu horeysa waxay tahay sida guud ahaaneed in gabadhu ay ku xushmaynayso. Tan qalad ha u fahmin, micnaheedu maaha inaad adigu xushmad daraynaysid, sidaad doontid adigu dhaqmaysid, waxaad doontid ku hadlaysid, waxaad doontid samaynaysid, laakiin iyada ay qasab ku tahay inay ku ixtiraamto. Waa inaad adigu xushmaynaysid ood ixtiraamaysid inta iyada aad ka filanaysid. Horta waa inaad adigu tahay qof bixinaya. Badi dadku waxay u badan yihiin in ay noqdaan iyagu qaatayaal keliya oo aysan waxba bixin. Noqo wanaagga qofka aad ka filaysid qof marka hore isagu bixinaya. Haddaa gabadha rabtid inay ku xushmayso, adigu marka hore waxaad ku sifowdaa xushmadda meesha ugu koraysa, meesha ugu sarraysa ee adigu naftaada aad jeclaan lahayd in lagugu xushmeeyo, lagula dhaqmo, qofkan ula dhaqan. Xiriirku haddii uu waayo xushmad iyo hadday guur tahay labadaba kama maarmaane, haddii xushmad la waayo iyo kala dambayn iyo labada qof in ay isdhegaystaan, is ixtiraamaan, guurka ama xiriirkaasu ma taagnaanayo maalin walba. Haddii kale labada qof murankooda iyo dagaalkooda mana kala tegayaan ama way kala tegayaan, labadaba way dhacdaa in labada qof ay murmaan mar walba, aysan isxushmaynin, isxushmad daraynayaan, ixtiraam darro fara badan ay labadooduba isku qabaan, haddana aysan kala tegin. Oo waxaa keena dad fara badan inay maskixiyan ay xanuunsadaan oo jiradaan. Mar hadda ka horna waxaan u malaynaya inaan video idinla wadaagay arrintan ku saabsan. Haddaba marka ugu horeysa gabadha waxaad ka fiirisaa xushmad ma kuu haysaa. Xushmaduna adigu naftaada cadaalad sameeyo, ma tahay qof u qalma? Midda labaad waxay tahay in gabadhu ay tahay mid kugu garab istaagaysa horumarinta ama rumaynta riyooyinkaaga. Tusaalahaan waxaad rabtaa in aad wax qabsatid, ganacsade noqotid, ka kaaftoontid inaad qof u shaqaysid. Saacado marka waali aad shaqaynaysaa, waxaa laga yaabaa in aad 4ta habeenimo guri ka baxdid, 5ta shaqo geshid, maalintii oo dhanna aad shaqaynaysid, 7da ama 8da ka horna gurigaaga adoo hadda singala aadan imaanin. Gabdhaha qaar baa marka waxay bilaabayaan haddoo kale inay ku yidhaahdaan: "Goormaa waqti isiin doontaa? Adigu markaan isguursano masaan baad usii shaqayn doontaa oo nolol maba haysanayna markaas," iyo wax lamida. Kulama fahmayso noloshaada inaad wax noqotid oo aad haddaad hadda naftaada waxu noqonaysaa, berrina markaad reer noqotaan reerkaaga iyo dhammaan guud ahaan naftiinaad noloshiinaad waxu noqonaysaa. Kuuma ogolaanaysa marka hadday dood ka sii kicinaysaa intaydan ba isguursan. Gabdhuhuna qaar waxay aad uga walwalaan ninku hadduuba lacag sameeyo ama maal badani uu soo gelayo, naag kalu kaa daba keenaya. Tan baqdinta ay ku haysaa waxay keentaa inay adiga marka caqabad kugu noqoto hadhow markaad isguursataan, haddii hadda aydan ka heshiinin ama gabadhu hadda aysan ahayn mid ku odhanaysa "Shaqee oo tabac, waayo haddaad wax tahay markaynu isguursanno annagaad wax noo tahay." Gabadha gobtaa ee wax fahmaysaa saasay u hadashaa, laakiin tii kale waxay ka doodi doontaa: "Dee telefishinka ilama daawan doontid, romantic ma tihid, cagaha ima tuutuujin doontid, ilama joogi doontid." Adiguna waxaad rabtaa inaad noqotid nin kaaftoon oo intuu ganacsi iyo hal abuur samaysto firaaqo u heli kara reerkiisa, waayo markaas waad kaaftoon tahay, shaqaalaa kuu shaqaynaya, hawshaadii shaqaalaa kuu kala wada, wakhtiga guriga aad imaanaysid iyo wakhtiga aad ka baxaysid waa waxaad adigu qorshaysanaysid. Hadaf baad tiigsanaysaa. Hadafkaa marka gabadhu sidii aad u rumayn lahayd haddaysan kugu garab taagnayn, gabadhaa hadda si fiican uga fiirso. Midda saddexaad waxay tahay gabadha aan kuguna kalsoonayn, adiguna aadan ku kalsoonayn. Waa in kalsooniye ay jirto. Waxaana jirta dadka qaar markaad isla socotaan waxyaabaha kalsooni darrada ee ay dareemayaan way kaa qariyaan, laakiin meeshan waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Haddii qofka wax ku dareen geliyey ama shaki kugu abuuray uu jiro, si toosoo cad baa loogala hortagaa, lagama qariyo qofka. Indhaha runta ka saar. Dad badan waxay ka walwalayaan hadda qofkan amaad isweydaan, waxaanoo dhanna way kaydinayaan. Howlo badan, carab badan, cuqdad badan oo kaydsan oo xiriirka ka soo bilaabataba inta badan marka guri la wada galo dib u soo kacdo, soo noqota. Sheekadani way soo noqonaysaa haddaydan maanta isla xalin. Kalsoonidu sideedaba labada qof ay isku qabaan quluubtoodu way isu soo dhawaataa. Kalsoonidu waxay keentaa in labada qof ay xataa muddo dheer wada joogaan, waayo dadka qaar baa social media waxaan ku arkaa Laba qof oo hadda isguursatay oo gacmaha isku dhegan baa waxaa lagu soo qoraa lamaana guulaystay. Anigu waxaan idhahdaa bilowgii bay joogaan. Lamaanaha guulaystay ee dhabta ah waxaan odhan karaa waa markay 5 sano kor u dhaafaan. 5 sano markaa isla joogtaan, lamaana guulaystaa tihiin. Inta ka horeysa, hadda maanta 10kii sane ugu dambeysay reerihii la dhisay 95% ma taagna. 95% dadkaasu way kala tageen maanta. Inta soo hartayna wax yar uun bay ku taagan yihiin. Waa xaqiiqa dhab oo jirta. Kuwa guulaystay marka yaa la odhan karaa? Waa kuwa 10kii sane ugu dambeeyey meesha ugu dambeysa hadda maanta taagan. Lama odhan karo qof hadda guursaday waad guulaysatay, waayo hawli kow iyo laba kuumaba joogto markaad markaa isguursateen. Wax badan baa idin dhiman. Hadda waad isu timaadeen, guri baad isla joogtaan, cuntaad wada cunaysaan, waad wada seexanaysaan. Hawshu way ka duwan tahay markii aad laba guri kala seexanayseen. Wax fara badan oo kala hadda imaanaya. Marka labada qof marka ay isku kalsoon yihiin, qulubtoodu way isu soo dhawaataa. Adigu waa inaad sabab u tahay qofkan inuu kugu kalsoonaado, iyaduna waa in ay sabab u noqoto inaad adigu ku kalsoonaatid. Midda afraad ay tahay gabadha inaad ka fiirisaa waa sheekadu ma isugu kiinbaxdaa. Tusaale waxaan ka wadaa, marka ugu horeysa ee labada qof xiriir ay galaan, sheekadu waa isugu baxdaa. 8da bilood ee ugu horeysa, inkastoo xoogaa uu xiisuhu hoos usoo dhaco, 8 bilood haddii laisla gaaro aad baa laysu xiiseeya, waa la wada hadlaa, waa la wada sheekaystaa. Xataa qofku hadduu TV-ga isagoo daawanayo oo sheeko macaan daawanayo oo ay u socoto, xataa qofku hadduu soo waco telefoonka wuu qabtaa. Laakiin mar waxaa la gaaraa telefoonku inta soo dhaco saa intuu qofku u fiiriyo uu leeyahay, "Hadhow baan la hadli doonaa, igadaa hadda sheeka ay socotee." Marka meeshan waxaan uga danlaya waxay tahay, sanad markaad isla dhaafteen, 2 sano u dhawaateen ama sanad iyo bar joogtaan, sheekadu ma isugu kiinbaxaysaa weli? Laba qof oo markay sheekaysanayaan xiise sheekadoodu ay leedahay ma tihiin? Xiriirka bilowgiisii hore xooggii uu qabay, dareenkii idinku jiray, ma idinku jiraa sanad iyo bar markaad joogtaan? Waa lagama maarmaan tani, waayo markaad hadhow guri wada gashaan oo aad meel wada degtaan, qasab waad wada sheekaysanaysaan, waad is ag fariisanaysaan, waad wada hadlaysaan. Sheekadu ma isugu kiin bixi doontaa? Waayo badi sida guryuhu maanta ay yihiin, waayo marar fara badan waxaa dhacda markay dadku isguursadaan muddo yar ka bacdi in ay gurigii iyagoo wada jooga midna fadhiga joogo, midna qolka jiifka joogo. Maaha qofku inuu nasanayo jiifiyi wixii lamid a, labaduba telefoon bay gacanta ku hayaan, sheekadu isuguma baxayso. Haddaba marka ugu horeysa qofkan aad isla sheekaysanaysaan, ma dareen uun gudo keliya ku riixaya, mase qofka kan dareen waa ka badan yahay waxaagu oo sheekadu waa kuugu baxaysaa inaad la sheekaysatid, kama xiisa dhacaysid hadalkiisa iyo wixii lamid a? Taasu qayb weyn bay ka qaadataa marka berri guri aad dhisataan. Midda shanaad waxay tahay, nolol aan adiga ahayn gabadhu ma leedahay? Waxaa dhacda gabdhaha qaar in maanta dhan maray kula hadlayso, maray fariin kuu soo qorayso, maray kuleeda aan is aragnaba waqtigeedu inuu yahay. Gabadha waxaad ka fiirisaa inay hadaf leedahay, waayo waxaad rabtaa hooyo hadaf leh oo yool sare tiigsanaysa inay ilmahaaga hooyo u noqoto. Ma rabtid in aad gabar guursatid guri iska fadhida, wax kaloo hadafoo nolosha ay leedahayba uusan jirin. Waa inay gabadhu wuxuun riyaa cayrsanayso, ama jaamacad bay rabtaa inay ka qalin jabiso, ama ganacsi bay rabtaa inay abuurato. Qof hadaf leh weeye nolosha, waa qof dhaqdhaqaaqaya. Ma ahan qof meel iska fadhiya oo iska jooga oo sugaya maalin uun nin soo shaqaystay oo 30,000, 20,000 oo dollar wata inuu u yimaado oo kabacdina uu guriga ka wato. Iyaduna nafteeda wax innaba ay ka shaqaysaa ma jiro, wax hadafa oo yoolo nolosha ay leedahay ma jirto. U fiirso marka gabadha aad hooyada caruurtaada uga dhigi doontid, himadeeda si fiican u fiiri. Haddii kale soo maahan, waxaa dhacaysa haddaad tahay nin hadaf sare leh inay ku jiidato oo ay kugu dhegto, waayo kulama fahmi doonto. Qof nolosha dhinacyadeeda kala gedisan dhankay doontaba ha noqotee wax hadafa kale ma jirto. Way nooshahay, alxamdulilah, waa gabar wanaagsan, way tukataa, akhlaaq bay leedahay, diin bay leedahay. Saa marka loo fiiriya way wanaagsan tahay, laakiin wax kaloo hadafa ma lahan nolosha. Marka iskuma keeni doontaan markaa tahay nin hadaf cayrsanaya adigu. Haddaba si taa aysan isku hor imaatinkaa berri kuugu dhicin, maanta intaa wada socotaan, gabadhu nolol ma leedahay sideedaba? Nolosha ay leedahayna waxaan ka wadaa, ma tahay qof hadaf cayrsanaya wuxuu doonaba ha noqdee? Midda lixaad waxay tahay, waxyaabaha qaar gabadhu mid kaaga tanaasuli karta ma tahay? Waxyaabaha aan laga tanaasuli karin way jiraan, laakiin waxyaabaha qaar ma kaaga tanaasuli kartaa gabadhu? Meelaha qofka laga fiiriyayna tani ka mid tahay, rag iyo dumarkuu doono ha noqdo, qofku inuu marna la tun jilicsan karo, marna isagu wax tun jilicsan karo. Macnaha inuu qof markiisa uu wax cadgoosan karo, isagana in laga cadgoosto uu qofka kale uu ogol yahay. Waa sida labada qof ay ku wada dhaqmi karaan. Marka gabadhu ma tahay gabar marka ay noqoto waxyaabaha qaar aad iskaga hortimaadaan? Waayo waxaa jira gabdhaha qaar ku oranaya, "Aniga arooskaygu waa inuu intaa ahaado, lacagtaas haddaadan bixinin, sidaa haddaadan yeelin, sidaa haddaysan noqonin, halkaa haddaan lagu qabanin, aniga adigu isma guursan karno."
Fiiri, way adag tahay marka inaad nolosha dambena isku fahantaan gabadha hadeertaan gorgortamaysa oo ku oranaysa waxaa haddaysan dhicin oo sidaa u dhicin oo ay sidaasan ahayn. Gabdho badan oo talay soo weydiiyey way jiraan oo yiri: "Ninka aan maanta guursan rabo waxaan isku haysanaa, walaalow, arooskayga in sidaa loo dhigo, lacagta kharashka noocaasa lagu bixiyo. Isaguna wuxuu leeyahy inaan bixiyo ma rabo, ee maxaa igula talinaysaa? Ninkii hadda shaki baa igaga jiray inaan ka tago iyo inaan la joogo." Gabdhaha badankooduna markay igu soo warceliyeen waxay u bateen inay ninkaa iskaga tageen. Hadda guur baa loo soo bandhigaday, waxaa la isku khilaafay muxuu yahay? Haddaan arooskayga saa loo dhigin ama sidaa la ii yeelin, aniga adigu isma naqaanay, macsalaama. Marka hadda maanta intaad bannaanka joogtid, gabadha si fiican u fiiri, ma tahay mid waxyaabaha qaar kaaga tanaasuli karta? Midda ugu dambaysa muuqaalkan toddobaad waxay tahay: gabadhu ma tahay mid kalsoonidaada dhiirigelisa? Dumar badanoo waxaa jira aad uga dacwooda ragga oo yidhaahda waxbuu iga qariyaa, waxba iima sheego, laakiin isma oga iyadu ma ahan dhiirigeliyaha kalsoonidiisa. Waayo marar badanoo waxaa dhacday uu wax kaala tashaday oo kalsooni uu adiga kugu qaba darteed uu kuugu sheegay, ama hooyadaabaad u sheegtay, ama walaashaabaad u sheegtay, ama gabar saaxiibtayaad u sheegtay, warkii labadiinna wuu idin dhaafay. Dhiirigelinta uu isagu haystaa waa in aad sirta adigu isaga aad ka ogtahay inaad u haysid oo u kaydisid. Tanaa waxay keentaa inuu ninkaagu kugu kalsoonaado, wax kuu sheego. Marmarka qaar waxaa dhacda in bannaanka uu ninku wax ku soo arko. Waxaa laga yaabaa, waa dee qof bini aadam oo qof kas dad badan baa ka heli kara. Gabar baa laga yaabaa ninkan inay ka heshay, kabacdina ay ku daydo. Meeshii uu gurigiisa marka uu yimaado iyada u sheegi lahaa, rag badane afka ka xirtaale ma sheegaan, waana sababo jira. Haddii laakiin xaaskiisa intuu u yimaado uu yidhaahdo "Gabar baa maanta igu dayday, sidaasaa dhacday," hadalkii dhex maray labadooda oo dhanna uu u sheego, waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay dood ka kiciyaan, yirahdaan "Intaasoo dhan naagtu intay kula hadlaysay ma hortaagnayd? Adigaanba yaraysane, ileen malaha damac baaba kugu jiray baan u malaynaya," iyo wax lamid a. Tani waxay keentaa ninkaagu inuu isxiro oo uusan wax dambe kuu sheegin. Waana meesha ay dumar badani leeyihiin "Ninkaygu wax iima sheego, wuu iga qariyaa, reerkiisaan ka soo ogaaday, saaxiibadiisaan ka maqlay," iyo wixii lamid a. Waayo waxay u badan tahay inaadan adigu dhiirigelin u ahayn kalsoonidiisa. Haddaa rabtid ninkaagu in kalsoonidiisa dhiiranaan buuxda uu qabo oo wax walba uu kuu sheego, so waxba kaa qarsan, qof sirtiisa u hayn kara ama aan dhaliil u soo jeedinaynin marka uu wax kula wadaago noqo. Markaa ninkaagu waxay u badan tahay inuu ku dhiirado wax walba inuu noloshiisa kula wadaago, uusan kaa qarin. Dhammaantiin intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.